Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, aniga waa idin nabad qabaa, waa soo sama kacay. Adinkana sidoo kale idin rajeynaa insha Allah biidnillah inaad soo sama kacdeen. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, ilaah mahadaas iska leh oo mar kaleetona soo kiciyey, mar kaleeto na siiyey awooddaas aan wax u qabsanayno. Alxamdulilah, adinkana sidoo kale aan idiin rajeynaa insha Allah biidnillah inaad ii nabad qabtiin oo soo caafimaad kacdeen. Alxamdulilah. Hadday taa markii ugu horeysay ood aragtay maaragtay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, comment dhagana igu siiso si oo maaragtay xoogaa YouTube-ka meel dheer noogu gaaro. Khayr Allah ku siiyo, naftaada waalidka Allah cafiyo. Waana mahadsantihiin, waana idinkaaga abaal hayaa. Khayr Allah idin siiyo, abaali weyn aan idinkaaga hayaa. Inta subscribe-ka ii saartay, inta like-ta ii saartay, inta ii daawatay, kulligiin abaal aan idinkaaga hayaa. Khayr Allah idin siiyo. Meeshaan casriyaan kusoo diyaarsanay. Waxaa kaasaa meesha waxaan kusoo shubtay 3 kiilo, 3 bakeeriyo bur ah. Waxaan kusoo darsaday 3 qaando oo sokor ah. Waxaan kusoo darsaday waxyar oo cusbo ah. Waxaan kusoo daray qaando liibite ah. Liibitada maanta waa ka badiyey laanahu qabow baa jiro. Markuu qabowga jiro waa inaad liibitada u badisid. Haddaadan u badinin makuu qamiirayo, makuu faxaayo. Laakiin markuu kuleel jiro wax yar liibita waa ku darsan kartaa, laanahu kuleelaa jiro, kuleelkaa ku saacideynayo. Saas hataa biyo kuleel karkarayaan ku qasay. Haddana jawiga qabow ah, jawiga markuu qabow yahay waxaa waa laaziman inaa wax ku dartid waaye oo qamiirka aa badisid. Waxaa waa saas waaye, meel kastoo la joogo jawigay ku xiran tahay. Marka waa kaasa jawiga maanta waxaan ku qabow waa alxamdulilah, mahadaas ilaaha iska leh. Markaan soo qastay waa soo baxay, waxaa imid maaragtay qolkii daashkaan joogaa, kadkatiga u dhexeeya guryaha aan joogaa. Soomaaliya barandaa laga dhahaa, intana daashaan dhahnaa anaka. Marka daashkii aa imid, daash laakiin banaanka hore ma ahayno, daashka banaanka hore waa meeshaan balabalo waaye. Balabaladan joogaa, xaaqayaa, waa soo tirtiraa. Marka waxaan rabaa inaan maarata musqusha soo dhaqo oon siibka dheer soo dhaqo, laakiin waa isku dhaqaa intaas hal maraa isku dhaqayaa. Marka laakiin fasta hore waxaan tirtiranayaa maaragta waxuu ahay balabaladan tirtirayaa. Marka waa kaas hadda balabaladii waa soo xaaqday. Markaan soo xaaqay waan soo tirtiranaya, alaabtaan ka qaadqaadayaa, waa soo tirtiraa. Markaan soo tirtirto oon soo nadiifiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, wax saqaas ma lahan, boor lee leedahay hadda, raalli ahaada, boor lee leedahay. Boorkaan kasoo tirtirayaa. Markaan boor kasoo tirtiro oon soo nadiifiyo, maasha Allah, waxaan ku dhahay dhul cad waxaa waaye shumac cad waa shumac. Markuu cad yahana waxaa dad ceebees waaye, areeb roonaa la dhahay. Wuu kashifa, wuxuu kashifa aan ku dhahay in uu maaragta waxuu ahay wasaq yahay. Laakiin midabada kaleeto waxay ku fiican yihiin, way qaranayaan. Ana midabada kale waa necbahay, cadaan amba waxaan jeclahay blue light oo khafiif ah, laano baahalka oo haduu ku istaagsan yahay waa arkaya, dabaqaroofka oo kaleeto iyo maska oo kale iyo hadday koraan waa arkaysaa. Laakiin shumacyada midab kale ma arkaysid. Meeshaana waxaa waaye baabahala badan tahay. Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay naga celiyo. Ilaahay wuxuu ku maaragtay kaa qabsoomaa lagaa qaban karaa maahan, wax Ilaahay kaa celi karin cid kaama celi karto. Marka Ilaahay naga badbaadiyo. Anuma jecel wallah shumac midab leh, shumac cadaanka iska soo qaataa, maalin kasta waan iska tirtirtaa. Waxaan dhahay intii aan cabsi ku joogi lahay cadaankaygaan tirtiranahan dhahaa. Marka waa kaasa, waa tirtira, waa dhameeyey, waa baxa, musqushaan aaday. Musqusha markaan aaday waxaan soo maarata dhaqayaa musqushaan. Musqushaan weli idinma soo gelinin, waan dhaqi jira laakiin sooma gelin jirin. Maanta inaan idin soo gelinaya maarata go'aansaday. Marka waa kaasa hadda oomadii aan ku shubay godkii aan dhaqay. Godkii markaan dhaqay musqusha waxaan ku shubay oomo iyo jaawqasiil aan ku shubay, amba jig qof say u taqaano aan ku shubay, biyo aan ku shubaa, burushka waxaan ku dhaqayaa xaqinka aan ku dhaqaa. Markaan ku dhaqo waa rugaan ku dhaho, ruga waa ruga kal iyo laab. Horta way dhaqan tahay, way nadiif, waa lagu qubeysta maahane. Saaka ma aanan dhaqin, hadda galabtaan dhaqaaya. Waa kaasa saasa u dhaqay. Markaa dhaqdid maalin kasta markii la dhaqo, waxaan ku dhaha maasha Allah tabaaraka Allah, guduud qurux badan waaye, shamiido waaye, ma ahan yacni mutuleel ma ahan. Insha Allah mutuleelna waa lagu tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waa kaasa, burush ma ii yaalo, shamiido lee waaye. Marka waxaan ku dhaqayaa xaaqinkaanaan ku dhaqaa. Marka sasa ugu rugay, ugu rugay, ugu rugay. Markaa rugtid geesaha dhan ka rugtid, waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay biyaheeda raacsiine, waa isku dhamaataba. Marka xoogga Allah noo barakeeyo, Ilaahayna caafimaad hana siiyo, caafimaad aan ku shaqaysano Allah hana siiyo. Waxaa qofta haday caafimaad haysato waxaa wax kasta way qaban kartaa, wax kasta way samaysan kartaa. Haddaad caafimaad haysanin hami xataa uma lihid inaad wax qabatid, hami dhan ma u haysto wallaahi bilaa, hami dhan ma qaysid, adaaba xanuunsan, naftaada meelay gaaris ma ogadas leedahay.
Marka inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana waxaan leeyahay caafimaadkooda Ilaahay ha u siyaadiyo. Qof kastoo murugaysan oo dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahayna caafimaadka maaragtay hana siiyo. Ilaahay murugtana farxad Allaha noogu bedelo. Waxaa waa adduunkan haddaad maanta faraxsan tahay, dadaan faraxsanaynaa jiro. Haddaa maanta adiga maaragtay ay isu kaa saarsaaran tahay, dad isu saarsaaraynaa jiro. Walla adduunyadan waxaan ku dhahay qof kastaba meelay ka maaragtay ka dhibaataysan tahay, dhibaatada Allah naga dulqaado. Alxamdulilah, alxamdulilah, wax aan sheegna ma lahan. Horta haddaad caafimaad lambar one haysato, alxamdulilah inaad tiraaho horta muhiimku ah kuu ahba ood Ilaahay u mahad celiso. Caafimaadkan ku hadlaya, naqaskan ku neefsan, dadaan ku neefsanaynaa ajiro oo iska xanuunsan oo isbitaalada iska yaalo. Dad waxaa jiro maaragtay dan adduunyo maaragtay meel ay ku celisay oo maaragtay meel ay aadaana aqoonin, dad wax siiyaan aan lahayn. Soomaalideenana waxay aada ugu dheereeyaan, waxaa le nin wax haystaa wax loogu daraa, saasay yaqaanaan. Laakiin waxaa waa alxamdulilah, waa laga baxayaa adduunkan maaragtay. Nin la dhashay daruufta iyo nin la dhashay ma jiro maaragtay, waxuu ahay rafaadkan la dhasha ma jiro. Waa itixaan, waa lagu itixaamayaa inaad maad ku safraysay in kaleeto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo simqaro, Ilaahay inuu noo fududeeyo inta dhibaataysan, dhibaatada ka dulqaado. Dad badanoo wallaahi waxaan ogahay hadda iska dhibaataysan oo maaragta iska rafaadsan, Ilaahay ha ka dulqaado. Haddaan maanta awoodo waaba anaa maaragta garab siin lahaa, laakiin maba awoodo. Ilaahay awoodo, Ilaaha awood leh. Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay ka dulqaado. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda muslimiinta oo dhan, Ilaahay meel kastay jooga Ilaahay inuu ku ammaansado. Ilaahayna ummadda, Ilaahay inuu Ilaahay ummaddaas Ilaahay israaqo, anakana israaqo, Ilaahayna israaqo ayagana. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahaa leh. Meeshaana casriya idin sheegan kusoo samaystay waa kaasa. Waxaan ku dhahay maanta aadan walaa u murugeysanahay, laakiin Ilaahay ayaa murugta qaadi karo. Ilaahay maaragta ummadiisa u miciino, asaa miciino. Waxaa fiican qofta markay murugooto inay maaragta Ilaahay maaragta dikrigiisa badiso, Ilaahayna ay maaragta ay dembi dhaaf weydiisato, Ilaahayna ay maaragta waxuu ahay ay maaragtay cafi tiraaho. Waxaa waaye horta wax aan adiga masiibo maaragta ummadda aynan gacmaheeda ku keensanin kuma dhacdo. Waxaa waaye haddii deriskaaga baahan yahay, haddii walaalkaa baahan yahay, adigana aa iska cunayso, iska cabayso, alxamdulilah, alxamdulilah, waa mahad Ilaahay. Laakiin ma fiicno, waxaa fiican maaragtay in layska warqabo, lais ogyahay, laakiin isma ogin. Ilaahayna maaragtay ha noo saqiro, Ilaahayna ha noo fududeeyo. Ilaahayna qof kasta hoosteeda Allah ka siiyo waxay jeceshahay oo khayr ah, Ilaahay ha siiyo. Ilaahayna maaragtay ha u maciino ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogaan, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Marka waa kaasaa hadda burkii aan soo dubay, casriyaha ahay aan soo dubay. Burka midna kukuusan ka dhigay, midna waxaan ka dhigay galgalool. Waa sheena sheeney, burka caadiga ahay lee waaye, burka caadiga ahay aan sameeye waaye. Insha Allah biidnillah waxyaalo kaloo badan oo idin soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Dheerdheerkaasna waa u dubay, asina saasna waa u dubay dheerdheerkaas eh. Markaa saxaabteyda waa kaasa hadda insha Allah bidna subscribe-ka, like-ta, share, commentiga ha iga iloobina. Khayr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin. Wallaahi bilaahi adinka la-aantiin aniga maarata waxaan qaban kara malaha. Ilaahay ka sokow, Ilaahay wuxuu kuu qorato waa helaysaa, laakiin adinkana way qarab qabateen. Khayr Allah siiyo. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga ha iga iloobina. Iyo wada burki marka kasaasa u calaajina karneen dheerka ee laazima inaan calaajisid waaye, sidii kuuskuuska camal waaye. Haddaadan calaajinin yacni wuxuu kaa noqonayaa hal gees loo ka bislaanaya, ma gadoomaya asaga. Dheerdheerkaasna waa kaasaasaan u sameeyey. Marka waxaan rabay in lagu cuno maarata waxuu ahay caano macaan in lagu cunaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaah, iyo shaah cadays ah amba shaah rinji ah, qof waxyar dooqeeda. Waa kaasaas oo kusoo baxay burka. Marka waa markaad aad duuduubtid midkan dheerdheerka hore uga riday lana cajiin qamiir diyaar u ahay, laakiin inaad diyaarsataa fiican oo dhigdhigatid oo saliidda ay kuu kululaato.